Musharax Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inuu u diyaar garoobaan maalinta doorashada 31-ka May 2021-ka oo ka qabsoomi doonta gobolada Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Murashaxa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa kana tartamaya xisbiga UCID garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ka mid ah murashaxiinta sida weyn uga dhex muuqday maanta ololaha doorashada golaha deegaanka ee wakiilada Somaliland oo xisbiga UCID uu kusoo bandhigayay cudidiisa taageero, ayaa boqolaal ka mid a taageerayaasha murashax oo ku dhawaaqayay halkudhigi ay ku muujinayaan taageerada u hayaan murashaxooda ayaa subaxnimada hore ee saakaysi kusoo biyoshubtay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana intaasi kadib ay socod ku soo mareen murashax iyo taageerayaashiisu sideedka xaafadaha Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, iyadoo ugu dambeyntii murashax garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan uu kala hadlay taageerayaashiisa goob barxad oo loo diyaariyey. Waxaanu dhanka kale u mahad celiyey taageerayaashiisa ku sugnaa goobtani.
Raxmaan raxiim, waa saacad aad u kulul. Waxaannu soo lugaynay suuqii dhexe ilaa halkan oo aannu magaalada soo dhex marnay. Halkan oo shiraaqla ah ayaan lug ku nimid, oonu dadka dee soo salaamanay, oonu intii aan ogeyn u sheegaynay inaannu magaranaysaa 31-ka ay codkooda ku boobaan 102, insha Allah. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan taageerayaashayda sida hiil iyo hoogale ay ii dhinac istaageen, ay magaranaysaa noola soo lugeeyeen, ay beertii xorriyadda oo kulaylka adyaabisa noola joogeen, ay noogu hagar baxayaan xilli kasta. Insha Allah maalinta codkan noogu hagar bixi doonaan. Waxaan leeyahay ma soo koobi karo ereye, kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay ereye kuma soo koobi karo tahniyadda iyo hambalyada halka idinka dirayo. Waynu guulaysanaynaa, cududeennii baa tusteen, magaranaysaa dadka muujiseen. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Markaynu guulaysannana insha Allahu waxaynu inoo ballana waxqabad iyo inaynu magaalada Hargeysa ka dhigno magaalada Hargeysa ee maanta mid ka qurux badan, insha Allah. Insha Allah Ilaahay baynu guulaynayaa. Guushaa kadibna insha Allah waxaynu u shaqayn doonnaa magaaladeenna, waxaynu ka dhigi doonnaa magaalo ka fiican tan maanta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa xilli kulul, aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.